Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaashada qiimaha, qaayaha, qadarinta naga mudan oo meel kastood naga daawanaysaan. Waxaynu soo gaarnay xilligaynii soo gudbin jirna war wixii naga soo gaadha dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Warkanu si toosa iniiga imanaya telefishinka madaxa banaana Bulsha TV, xaruntiisa koobaad uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana warka caawa u diyaaray inayna la socodsiiso anigoo Ixsaan Cabdikariin Wadaadyare. Qodobada warkaynugu haynana waxaa ka mid a: Kooxda Al-Shabaab ayaa weerar 48 saacadood gudahooda ku qaaday gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Wadanka Itoobiya ayaa looga diyaar garoobayaa doorashada guud ee wadankaasi iyo saadaasha ku xeeran cidda ku guuleysan doonta. Kooxda ISIS ayaa la wareegtay magaalada Alwadiid oo ku taala xuduud u dhaxaysa wadamada Ciraaq iyo Siiriya. Dowladda Mareykanka ayaa sare u qaaday xidhiidhka iyo iskaashiga ay la leedahay dalka Tuuniisiya oo ka mid noqday dalalka uu ka dhexeeya isbahaysigu. Daawadayaal, qodobadaasi waa qodobada warkeena ugu doorka roon. Iminka iyo haatana u diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan. Kooxda Al-Shabaab ayaa weerar 48 saacadood gudahooda ku qaaday gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya.
Wararka ka imaanaya gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ayaa sheegaya in saddex tuulo ee gobolkaasi ka tirsan ay weerar ku qaadeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab muddo 48 saacadood gudahooda. Weerarkani ayaa waxa uu ka dhacay tuulooyinka Yumbus iyo Huluqo ee ka tirsan deegaanka Gaarisa, degmada Raamu ee hoos timaada deegaanka Mandheere ee u dhow xuduudda Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa deegaankaasi waxay kaga tageen calanka madow ee astaanta u ah ka hor saacado inta aysan gaadhin halkaasi ciidamada ammaanka ee Kenya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya ayaa sheegay in ciidamada ammaanka ee Kenya ay dagaalka la hortageen maleeshiyada kana saareen tuulada Yumbis ee ku dhacda waqooyiga magaalada Gaarisa. Hase yeeshee, dadka deegaankaasi oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay deegaankaasi ay weli ku sugan yihiin dagaalyahanada Al-Shabaab. Weerarkan ay Al-Shabaab ku qaaday tuulooyinka hoos yimaada gobolada Waqooyi Bari ee dalka Kenya ayaa waxay imanaysaa iyadoo bishii lasoo dhaafay kooxda Al-Shabaab ay weerar ku qaaday jaamacadda Gaarisa oo ay ku dishay ku dhowaad 150 qof, iyadoona dowladda wadanka Kenya ay la tacaalayso sida ay uga hortegi lahayd weerarada iyo dagaalada kaga yimaada kooxda Al-Shabaab.
Wadanka Itoobiya ayaa looga diyaar garoobayaa doorashada guud ee wadankaasi iyo saadaasha ku xeeran cidda ku guuleysan doonta.
Isbahaysiga EPRDF ee uu hogaamin jiray Meles Zenawi ayaa doorashadii hore ee dhacday 5 sano ka hor ku guuleystay 499 kuraasta baarlamaanka Itoobiya oo ka koobnayd 547 kursi, wallow 22 ka mid a kuraasta golaha shacabka si gaar ah loogu qoondeeyey dadka laga tirada badan yahay. EPRDF oo ka kooban isbahaysiga ay ku midaysan yihiin xisbiye kasoo jeeda qowmiyado kala duwan ayay u diiwaan gashan tahay 6 bilyan oo iyagu u codeeya, waxayna leeyihiin awood ballaaran oo ay dadka ku abaabulaan, taasi oo aysan haysan xisbiyada mucaaradka ee wadankaasi. Mucaaridka ayaa ku eedeynaya xukuumadda talada dalkaasi haysa caburin xoogleh oo ay ku hayso iyaga iyo weliba saxaafadda. Mucaaradka ayaa sanadkan isku dayay inay helaan 100 kursi oo golaha shacabka baarlamaanka. Ra-iisul wasaaraha xilligan talada dalka Itoobiya haya, Haile Maryam Desalegn, ayaa ka tirsan xisbiga TPLF, waana hogaamiyaha isbahaysiga talada haya ee EPRDF, ayaa dhankiisa ku faana in horumar badan ay gaadhsiiyeen dalkaasi dhanka ganacsiga, wax soo saarka iyo horumarinta magaalooyinka waaweyn ee dalka Itoobiya.
Kooxda ISIS ayaa la wareegtay magaalada Alwadiid oo ku taala xuduud u dhaxaysa wadamada Ciraaq iyo Siiriya.
Kooxda ISIS ayaa Khamiistii shalay la wareegtay dhul ballaaran oo ay ku jirto xuduudda u dhexaysa Syria iyo Ciraaq ee gobolka Homs ee loo yaqaan Alwadiid. ISIS ayaa inta badan dhulka iyo magaalooyinka Syria oo ay qabsatay kala wareegeen kooxaha kale ee mucaaridka, waxayna kooxdan hadda xoogga saaraysaa weerarada ay ku qaadayaan dhulka ay ku jirto gacanta dowladda Bashaar al Asad. Wallow ay ISIS dhul baaxad leh la wareegtay, haddana magaalooyinka iyo tuulooyinka ay qabsadeen ayaa kuwo ay dad yaryari ku nool yihiin. Magaalooyinka waaweyn ayaa inta badan ay ku nool yihiin dalalka Syria ayaa ka tirsan intooda badan galbeedka wadankaasi ee dhinaca xuduudda la leh dalalka Lubnaan, waxaana goobahaasi xoogga isugu geeyey ciidamada Bashaar al Asad oo taageero ka helaya kooxda Shiicada Xisbullah ee ka yimid dalka Lubnaan.
Dowladda Mareykanka ayaa sare u qaaday xidhiidhka iyo iskaashiga ay la leedahay dalka Tuuniisiya oo ka mid noqday dalalka uu ka dhexeeya isbahaysigu.
Dowladda wadanka Maraykanka ayaa sare u qaadaysa xidhiidhka iyo iskaashiga ay la leedahay dalka Tunuusiya oo ka mid noqday dalalka ay ka dhexayso isbahaysigu. Madaxweynaha wadanka Maraykanka, Master Barack Xuseen Obama, ayaa maalinimadii Khamiistii shalay waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay madaxweynaha cusub ee dhowaan loo doortay dalka Tunuusiya, Master Beji Caid. Obama ayaa sheegay in Maraykanka uu aqoonsaday Tunuusiya mid ka mid ah dalalka muhiimka ah ee isbahaysigu ka dhexeeyo, isagoona u ballanqaaday inay dalkaasi siin doonaan taageero dhaqaale iyo militari si, buu yidhi, loo xaqiijiyo guusha laga gaaro isbeddelka dimuqraadiyadda ah ee dalkaasi ku tallaabsaday. Maraykanka ayaa dalal ka kooban 15 u aqoonsaday isbahaysiga ka baxsan NATO, wuxuuna ku taakulaynayaa dhanka militariga, waxaana dalalkaasi ka mid ah Jaban, Israel, South Korea, Egypt, Afghanistan, Kuwait, Bakistan, Argentina, Australia, New Zealand, Bahrain, Jordan, Morocco, Thailand iyo Philippines.
Daawadayaasheedaan jecel lahay oo meel kastood naga daawanaysaan, intaa waxaan kusoo gabagabeynaynaa warkeeni caawa oo si toosa iniiga imanaya telefishinka madaxa banaana Bulsha TV, xaruntiisa koobaad uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Anoo warkeeni la socodsiinayo Axsaan Cabdikariin Wadaadyare iyo dhammaan khiyaartiga la qayb qaatay warkanba, waxaynu ku dhaafaynaa inta ku kulmi doono warkal mid lamid ah, haddii Allaha awooda la idmo. Fii amaanillaah, waasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.